Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagana muujisin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimada OTT lagu soo fasaxay. Saddex filim oo dabcan si weyn loo sugayo ayaa OTT lagu soo fasaxay. Waxaa filimadaas dabcan qayb ka soo qaadan karnaa filimka weyn lagu magacaabay Gray Man. Kani waa Hollywood, waxaa lagu soo fasaxay barta Netflix. Sidoo kale dabcan Russo Brothers ayaa dabcan waxay ka yihiin agaasimayaal ama director, waa kuwii ku caanbaxeen Avengers Endgame, mashaariic kaleeto. Filimkan xiisaha badan Ryan Gosling iyo Chris Evans ayaa ku xifaaltamayaan. Sidoo kale Dhanushna wuxuu ku leeyahay door adag ayuu ku leeyahay filimkan xiisaha badan. Luqadda English kaliya laguma daawanayo, xitaa waxaa lagu daawanaya af Hindi, af Tamiil, af Malayalam, af Kannada ayaa lagu daawanaya. Saa darteed Netflix waxay rajeynaysaa dhammaan daafaca caalamka in weekendigan ku qabsan doonaa filimkan weyn oo loogu talagalay tiyaatarka, qaabka loo sameeyey qaabka casriga ah, laakiin ogaada OTT-ga laga daawaday. Filimkan fariintiisi waxyaabaa laga dhahay waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijyada dambe, laakiin hadda waxaan kusoo qaadan news ahaan in OTT lagu soo fasaxay. Sidoo kale Jug Jugg Jeeyo oo in muddaa sugan 24-kii Juun soo baxay, kaasoo tiyaatarada ka guuleystay, hadda waxaa lagu soo fasaxay barta Amazon Prime Video. Mashruucan xiisaha badan dabcan Varun Dhawan, Anil Kapoor, Neetu Kapoor iyo sidoo kale Kiara Advani hogaamiyaalkiin. Waa filim familiyaare ah oo qof kasta uu sugayay. Saa darteed waxaan rajeynaa 24-ka sac nagu soo folle in lasoo fasiri doono haddii Amazon Prime Video lagu soo fasaxay. Dhinaca kale Fun and Frustration 3 asigan waxaa lagu soo fasaxay barta Sony Live. Sidoo kale mashruucan xiisaha badan barta Netflix waa lasoo geliyay. Venkatesh iyo sidoo kale Varun Tej ayaa hogaamiyaalka. Waa film shactar iyo jahwareer ah oo soo baxay dabyaaqadii bishii May. Sidoo kalena asigana tiyaatarada wuxuu ka noqday film guuleystay. Saddexdan film aan sugayna insha Allah in lasoo fasiro kadibna aan daawano. Waa mashaariic waaweyn oo ciwaano wataan. Bal markaanaan diirad saarno, indhaho idil waxaa lagu hayaa Shamshera oo maanta soo baxay. Waa big movie, Bollywoodkan badbaadin doonaa, sababtoo xaaladda ma qumano. Bhool Bhulaiyaa 2 markii uu noqday blockbuster kadib, aflaanta soo baxeen xaaladooda ma qumanay, markii laga reebo Jug Jugg Jeeyo oo kaasoo noqday isagana mashruuc guulay 80 karoor bacan ganacsigiis ka tilaaba lacagta nadiifka, laakiin heerkii laga filay wuu gaari waayey. Ranbir Kapoorna 4 sano kadib uu soo laabtay. Tani waxay ka dhigantahay faa'iido kale qabo, maadaama 4 sano masrax uu ka maqnaa, daawadayaasha xiise u qabaan. Waxaa marka waad ka bilaabanaa tigidhka hormariska. Maxaa u suura gala Shamshera? Shamshera uu dhaafi waayey dabcan xitaa Bhool Bhulaiyaa 2. Waxaana dabcan aaminsaneen Axaddii markii la bilaabo tigidhka hormariska oo 1 karoor bar uu ka tilaabay in dabcan u suurageli doonto filimkan 10 karoor xisaabta laba godlaha tigidhka hormariska inuu xiro, laakiin taasi ma aysan dhicin oo hadda wuxuu noqday filimka labaad ee lacagaha tigidhka hormariska ugu badan sanadkan 2022 laga helo aflaanta Bollywood iska leeyihiin. Bhool Bhulaiyaa 2 7 karoor ayaa tigidhka hormariska laga helay, kadibna waxaan ognay inay u suura gasho maalinkiisa kuwa 15 karoor inuu ka tilaabo. Shamshera 4 karoor keliya laga helay tigidhka hormariska. Jug Jugg Jeeyo waxaa laga helay 3.80 karoor tigidhka hormariska. Samrat Prithviraj isagana waxaa laga helay 3.70 karoor tigidhka hormariska. Gangubai Kathiawadi asigana waxaa laga helay 3 karoor iyo bar. Markii Bhool Bhulaiyaa 2 meel iska dhigay, ma jira filim kale oo sanadkan 2022 soo baxo Bollywood iska leeyihiin oo advance bookingka tigidhka hormariska 5 karoor xitaa laga helay, taasoo ay ka dhigan tahay marka daawadayaasha factor xiis uma qabaan inay dabcan aflaanta Bollywoodka tigid usii goostaan. Shakiya ka qabaan filimada Bollywoodka tayo ahaan. Waxay isleeyihin markii tiyaatar la saaro oo la amaano kadibna lacagtiin u quura. Marka saa darteed Shamshera xitaa haddii Ranbir Kapoor hogaamiye kayo 4 sano u maqnaay, ma aysan u suuragelin advance bookingka in 5 karoor laga helo. Waxyaabaha kala soo qaadan karna filimkan waxaa qaybka waxaa la saaray tiyaatarada ugu badan ee sanadkan 2022, ama xitaa waxaa la dhihi karaa tan iyo markii saameynta corona laga soo laabtay tiyaatarada ugu badan ee la siiyey filimka lagu magacaabo Shamshera. Af Hindi, af Tamiil, af Telugu ayaa lagu daawanaa. Sidoo kale dhammaan daafaca caalamkan waa laga daawanaa. Sida haatan shaaca laga qaaday, filimkan 5500 oo tiyaatar ayaa la saaray. Sidaas ayuu dabcan wuxuu kaga jabiyey iskoorka filimkii ahay dabcan Samrat Prithviraj oo isla shirkadda Yash Raj Films ka lahayd oo 4900 oo tiyaatar la saaray dibad iyo dal. Waxaan ka hadlaynaa Bollywoodka ee koonfur. Haddii la aado KGF iyo Triple R, waxaan ognay 7000 iyo 10,000 oo tiyaatar ay dabcan ka tilaabeen dibad iyo dal. Balse si gaar markaan kaga hadalna Bollywoodka, Shamshera iskoorka khaatan iyo markii laga soo laab saameynta koronaha, maadaama 5500 oo tiyaatar la saaray dibad iyo dal, weliba gudaha Hindiya markii la fiish 4300 oo tiyaatar ayaa la saaray. Tiyaataradan xilliyada fasaxa la diyaaray, laakiin waxaa la Ranbir Kapoor muddo dheer maqnaa awgeed dalabaadka aad u sarreeya, saas ayaa keentay 4300 oo tiyaatar filimkan in la saaro. Suuqyada caalamkana waxaa la saaro 1200 oo tiyaatar. Saa darteed marka tiyaatar hadduu wax taraya filimkan waa lagu dhooba, laakiin waxaa la iska rabaa tiyaatarkaas faraha badan ee la siiyey number of screenska ah ma loo soo daawasho tegi doonaa? Saaxiibada qiimaha badan, sheekada halkaas aan kasii wadno. Subaxdii hore sidee ayuu ku furmay Shamshera? Inkastoo filimka filim weyn uu yahay, haddana xarfaantii Bollywoodka xuma dhaamo. Shamshera xitaa 10% wuu ku bilaaban waay. 10 aan dhahnaba, sababta waxaa u diiwaan gashan 9.87 ama 10% ayuu ku furmay meelaha qaarkood. Waa averageka guud waaye, inkastoo xoogaa magaalooyinka waaweyn qaarkood 10 ilaa 15% uu kaga furmay, laakiin average markii la sameeyo waxay ka dhigan tahay subaxdii hore wuxuu ku furmay 10% ku furmay.
Wuxuu dabcan la mid noqonaa, saaxiibada qiimo badan, filmadii dhawaanaha soo baxayn Bollywoodka ee sida hoose ku furmayeen. Ma gaari kara dabcan filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 kaas looma dhawaan karo, 35% ku furmay. Dhinaca kalena Jugjugg Jeeyo wuxuu ku furmay 20 ilaa iyo dabcan 25%, halka dabcan markii la fiiriyo Samrat Prithviraj uu ku furmay 12 ilaa iyo dabcan 15% intuu udhexeyso. Gangubai Kathiawadi xataa waxaa dabcan uu ku furmay 11 ilaa 15% intuu udhexeyso. Marka afartaas filim buu ka hooseeya markay noqoto subaxdii hore sida Shamshera uu ku furmay. Tani marka akhbaar wanaagsan ma ahan. Haddii Ranbir Kapoor uu big star weyn yahay, 4 sano u maqnaa, waxay subaxdii hore xitaa 20% inuu ku furmo ama dabcan 30% uu ku furmo, taasi ma aysan dhicin. Tigidhka horumarska Ranbir Kapoor daawadayaasha wuu soo jiidan waaye. Subaxdii maanta markii la gaaro masax la saarna Factorna daawadayaasha wuu soo jiidan waaye. Ma aqaan marka Bollywoodka meel laga haysto. Saaxiibada qiimo badan, waxaan sugi doonaa marka duhuradii iyo galabkii iyo fiidkii iyo caawa sare u kaca filimkan uu sameyn doono, laakiin sida uu ku furmay waa low opening waaye. Bilaabashadiisa way lidataa, tigidhkiisana wuu liitaa sidaan soo qaadana, laakiin tiyaataro waali ah ayaa mashruucan la saaray. Ogaadana Shamshera waa big project, 150 karoor ka badan lagu qarash gareeyay. Saa darteed marka qaabka uu ku bilowday qaab anfacay ma ahan. Qiyaasta xilli hore maxay muujinaysaa? Hadda waxaa le sida hadda uu ku furma haddii laga cabir qaato filimkan wuxuu u dagaalami doonaa inuu xisaabta laba godlaha gaaro oo maalinkiisa koo 10 karoor uu gaaro. Waa laga yaaba hadduu maanta gelinka dambe sare u kac sameeyo inuu 10 karoor, 11 karoor, 12 karoor meelahaas gaaro, laakiin marka hore waxaa la saadalinayaa filimkan 15 karoor ilaa 20 karoor intuu udhexeyso inuu ku furmi doono, ay noqon doonto bilaabasho wanaagsan. Taas hadda meesha way ka baxday. Marka waxaan u dagaalamaynaa haddaan xarfaanta Bollywoodka nahay xisaabta laba godlaha Shamshera ama ku furmi doona maalin koowaad. Hopeful so, sidaas ayaan rajeynaya. Bal markaana diirad saarna, saaxiibada qiimaha badan, filimka Shamshera maxaa laga dhahay sheekadiisa? Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay dabcan Ranbir Kapoor xitaa filimkan u badbaadin kara. Kani waa epic disaster, waxaa ku dhici doono burbur taariikhi. Haddaa u jabtay qolyaha filimada kafaaloodaan dabcan kabahay kula dulmarayaan. Saa darteed waxaa soo baxday reviewga ay sameynayaan qolyaha filimada kafaaloodaan. Waxay dhaheen shirkadda Yash Raj Films mar kale waxaa ku dhici doona burbur aanan caadi ahayn. Sanadii 2018 filimkii Thugs of Hindustan waxaa sameeyey Aamir Khan oo fariintii ka hadlaya gumeysiga Ingiriiska iyo dabcan boqortooyadii waxaas, laakiin filimkaas burburka ku dhac waa ogeen, sheeke ahaan aad u liita. Haddana waxaa leeyahay Shamshera kaas ayuuba ka daran yahay. Xitaa Ranbir Kapoor jiliinkiisa heerka saraa filimkan uu ka sameeyey iyo awoodda uu leeyahay star power kuma badbaadin karo. Dhinaca kale Sanjay Dutt isagana waxaa leeyahay wejigan iska dhaaf, waa naga batay. KGF Chapter 2 wejiga ku matalay kusoo celiye, Agneepath wejiga ku matalay. Muhiimadda waxay tahay Laadar Qamarji Sanju Baba waa naga batay, ha naga dhaafo ayay leeyihiin qolyaha filimada ka faalloodaan. Vaani Kapoor waxaa leeyahay gabadhan filimada lagu camiraa oo qurux kaliya meesha la joogta maana bandhigeeda waa iska normal, wax saameyn filimku ma lahan. Halka qof oo loo daawan karo filimkan waa RK oo 4 sano kadib soo laabtay, juhdi aan caadiyan filimkan ku bixiyey. Labada door uu ku matala aabbihi wiilkiisa waa heer sare, laakiin filim eber eh oo aan la daawan karin waxaa le ayuu ninkan waqtigiisa ku lumiyey. Directorka lagu magacaaba Karan Malhotra waxaa le lama aamini karo, ma ninkaana sameeyey Agneepathkii superhitka ahay mise xitaa filimkii Brothers oo Akshay Kumar Sidharth Malhotra ku xifaaltameen flop iska noqday? Wuxuu ahaa filim aad u fiican u ahay oo labadaba Jackie Shroff aabow ahay. Waxaa la leeyahay marka Shamshera waxa lagu sameeyey lacagta ku baxda iskuma qalmaa. 150 karoor waxay ku baxdaa leeyahay dabcan dadka faraha badan iska yaacaya iyo fardaha iyo boqortooyadii waxaas ku baxda ma ahan iyo jilaayaasha, laakiin waxaa la sheeka la tayay ma jirto. Sidaa darteed marka shirkadda caanka Yash Raj Films waa inay dib isugu laabtaan. Yash Bhai Jordaar oo dabcan Ranveer Singh sameeyey sanadkan waa laga diiday. Waxaaba ka darnaa Samrat Prithviraj Akshay Kumar wado, asigana ka burburay. Markaan waxaa leeyahay Shamshera daadka qaadi doona 150 karoor oo waxay noqon doontaa lisweydiinayo. Ana waaba shakisnaaba tigidhka horumariskan la iibsanaynin iyo saako dabcan shaleemada aan la aadin. Waxaan isdhahay see wax u jiraan. Marka waxaan qabaa dadkii ka baaqdeen oo subaxda hore shaleemada aan aadin iyo dadkii tigidhka horumariskan iibsadeen waa badbaadeen, sida haatan ay leeyihiin qolyaha filimada ka faarooda Bollywoodka. Marka intee geenaynaa Shamshera? Sheekadiisa waan ka warqabnaa. Dabcan Ranbir Kapoor laba door ku matala aaba la dagaalamaya gumeysiga Ingiriiska xilliga hore la joogay, kadibna dabcan aabihii dagaalka wada wiilkiisa sii qabanaya, sii dhammaystirayo. Cid kastoo dabcan ka hor imaanaysa aragtidiisa dabcan wuxuu ka dhacay hantida ay haystaan gumeysiga Ingiriiska. Markay maaro u waayan waxay soo kareysanayaan Sanjay Dutt oo dabadhilif ah oo Ranbir Kapoor isku dhamaanayaan. Sidaa darteed marka filimkan waxaa leeyahay halka saac hore waa iska average, halka saac dambena cid daawan karta ma lahan. Sidoo kalena waqtigana aada loo dheereeyay, 2 saac 40 daqiiqo ku dhawaadu soconaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan Ranbir Kapoor ma ahane wax kale oo loo daawado ma lahan. Arkeyna projectigan badbaadin kara. Marka aragtidiina ka dhiibta Shamshera oo baskadin soo saarna, macluumaad kastoo kaga baahneedeen aan dabcan idinla wadaagan iyo sida xaalkiisu. Waxaan sugi doonaa marka isbedelada imaan doona maanta gelinka dambe. Bal markaan aan soo qaadano, daawadayaasha badan, filimka lagu magacaabo Thank You oo asiga dabcan Telugu ah, maxaa laga dhahay filimkan? Asagana sheekadiisa way liidataa oo dabcan laba xidig ilaa laba xidig iyo bar ayaa la siinaa. Naga Chaitanya Raashi Khanna iyo Malavika Nair filimka la imaadeen, director uu ka yahay Vikram Kumar, waa fariimihii lagu yaqaanay wiilkan reer magaalka uu qaata, laakiin waxaa la nasiib dara mar kaleeta dabcan atoorahan wuxuu ku laabtay fariimaha liito. Ninka lagu magacaabo Abhiram ayuu ku matalaa filimka. Naga Chaitanya waa shakhsi guuleysto, ganacsado weyn ah, dunida wax la qeybsado, sidoo kale dabcan ee shakhsi isla qob weyn, inta badan dadka fogaado. Sidaa darteed waxaa lee ninka noloshiisii hore iyo tan hadda markii laisku fiiriyo wuxuu soo maraa socdaalo kala duwan, qayb ka tahay saaxiibtiis Raashi Khanna, maray is helayaan iyo maray is calfanayaan. Sidaa darteed marka waxaa lee Thank You filimkan dabcan mahadsanid ah waxyaaba ku wanaagsan waxay tahay waa sheeko simple ah, qof kasta uu fahmi karo, laakiin waxyaaba uu ku liito waxay tahay sheekada simpleka mararka qaar xitaa waxay u baahan tahay strong emotion, dareen adag filimkan ma lahan. Waxaa kaloo filimkan loo daawan karaa Naga Chaitanya iyo siduu dabcan u matala socdaalka nolosha, isagoo wiil yar oo college dhigta ah, dhalinyaro ah, mas-uul ganacsade ah, doorarkaas siduu dabcan u matalay innaba caadimaha. Performance wise filimkan asigaa loo daawan doonaa. Raashi Khanna filimkan waxay la soo gashay qurux xoogaa, doorkeeda waa iska dabiici, laakiin kaalin adag ma aysan qaadan. Isku soo wada duub, Vikram Kumar filimkan uu sameeyey waxaa aad iyo aad u liita sheekadiisa oo daciif ah, waqtigoo la dheereeyay, emotionka oo ku yar. Taas darteed waxaa lee marka reer magaalka filimada ee daawadaan haddii emotionka uu ku yaryahay dabcan micno badan ma sameynayo, waana sababta keentay laba xidig ilaa laba xidig iyo bar in la siiyo. Saa darteed marka sheekooyinka hore loo arki jiray iyo waxaa laleeyahay dabcan emotionka filimkan ku yar ayaa dishay jiliinka cajaa'ibka badan uu sameeyey Naga Chaitanya. Haddaba filimkan sidee ayuu asigana ku furmay, saaxiibada qiimaha badan? Xoogaa reer Telugu subaxda waa isgarab istaagaan, laakiin sidii holaceed dhowaanaha ma jirto, inkastoo uu dabcan Shamshera filimkan uu dhaamo, laakiin big movie maaha filimkan. Thank You subaxda wuxuu ku furmay sida haatan uu diiwaan gashan 22 ilaa 25%. Waa iska bilaabasho wanaagsan, inkastoo 30% subaxda inuu ku furmay uu wanaagsaneed. Si kastaba ahaatee filimkan maalinkiis kood waxaa le wuxuu u dagaalamaya asigana 6 karoor lacagta nadiifka ah ilaa 7 karoor inuu soo xareeyo. Sheekadiisa oo liidato way adagtahay gelinka dambaan sare u kac inuu sameeyo, balse wax kastaa ka suurageli kara filimkan inuu guuleysto, inuu guuldareystana waxay ku xiran tahay dabcan weekend ganacsiga uu sameyn karo. Sidoo kale tan ogaada, filimkan 25 karoor ayay qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen, weliba 22 karoor ilaa 25 karoor intuu udhexeyso. Waxaa laga rabaa marka filimka Thank You 50 karoor markuu gaaro ama 45 karoor ilaa 50 karoor intuu udhexeyso markuu gaaro ayuu noqon karaa filim guuleystay ama hit dhammaystiran uu noqon karaa. Marka culeyska uu iska badan yahay. Naga Chaitanya iyo Ranbir Kapoor ayaa ciwaanada ugu waaweyn maanta gelinka horeystayna soo qaadanay. Sheekooyin kale dabcan waxyaaba kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.